Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirkii Muqdisho salaan iyo kala tagay. Hadhahadha'deedii shirkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, salaan iyo kala tagay. 3da bisha Julaay 2025-ka shir baa loo ballansanaa oo dhammaantiin aad wada og tihiin. Shirkii waa uu dhacay. Villa Soomaaliya mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way wada galeen. Mucaaradku waxay miiska soo saareen: madaxweyne, doorashada aan ka tashanno, dhexda soo dhig. Labo, dastuurka aa beddeshay, isaguna ka laabo. Saddex, guddiga doorashada aad adigu samaysatay oo shaati oo kale aad u talatay, isaguna kala dir. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi: dastuurka hadda aan rabo inaan sii beddelo, igu raaca. Doorashada anigu aan sameeyey sidaanaa loogu dhan yahay, igu raaca, igu raaca. Intaasi waxaa sii dheer, dalka xisbiyada aniga aan sameeyey ayaa jira, wax kale oo jiraa ma jiro, dowlad goboleedyadana maba jiraanba. Sida aniga aan wax u wado iyo guddiga doorashada ku raalli noqda, sidaasna feermeeya. Sidaa markay xaajadu tahay, sheekadu waxay noqotay in xitaa qadadii la iska diido. Villa Soomaaliya qadadii ay u diyaarisay mucaaradka inay siiso, waxay dhaheen: saaxiib qaad, adiga isku gedi bay dhaheen, adiga isku shub, cun adiga keligaa. Marka qadadii loogu tala galay qolyaha mucaaradka ah way ka soo caroodeen ama way ka soo xanaaqeen, iyagoo caraysan oo kir iyo kud xisaabta ay joogto ayay ka soo baxeen Villa Soomaaliya. Haatan aan idinla hadlayno waxay orod ku tageen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Bartaasi ayay ku jiraan, shir albaabada u xiran ayay hadda guriga Sheekh Shariif qolyaha mucaaradka ay ku leeyihiin. Warka uu culus yahay, waxaana laga yaabaa shir jaraa'id in ay qabtaan marka shirkaasi albaabada u xiran yahay uu u soo dhammaado. Sheekadu waa hadhahadha, turaanturootaye kuftaye, maxaa taqaan ayaa taqaan, xisaabta meeshaasay maraysaa. Warqadadiiyaa la yska diidaan ku dhahay. Laakiin anigu waxaanba leeyahay mucaaradka haddii qadada aysan cunin way fiican yihiin, because Xasan Sheekh Maxamuud qadadiisi haddaa cuntid bilaa inuu ku sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu ku sumeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qadada sun uu kugu diyaariyo, uuna ku dheereeyaa arrimahaas hadda ogow. Laakiin haddiiba la heshiin lahaa, waxaan u malaynayaa qadadaasi inay cuni lahaayeen. Laakiin Xasan wuxuu ku yidhi: dowlad taydii ka fiican ma jirtee, taydii waa inaad soo raacdaa waryaada. Wixii aniga aan qortay ayaa qaraami ah, waxaas keliyaa shaqaynaya. Marka mucaaradkii iyagoo cadhaysan hadda waxay ku jiraan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay ku jiraan, albaabada u xidhan. Haye, yaa nagu beenin kara intaasi? Warbaahinta maxay u sheegi la'day xaqiiqada? Hadda waaye waa continuous, wax hadda dhacaya waaye, wax dhici doona maahan. Waa lagu soo kala tegay meeshaasi oo dadkii wuxuu yidhi sidaasi isku soo macsalaameeyeen maan heshiis ahayn. No, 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 no. Waa lagu soo kala tegayaan ku dhahay niyow. Maxsalaameyn xaggay taallaa? Waa la isku dagaalay. Waxa uu yidhi aan kuu sheegaa weliba.
Waxa uu yidhi Xasan Sheekh, xitaa haddii raje aa qabtaan inaan wada hadalno, 20-ka bisha Luuliyo waxaad la kulmaysaan, haddii raje aad leedihiin, Xasan Macallin oo wasiirka ma arkayse ku magacaaban cadaaladda oo Murursado u dhashay, Faarax Cabduqaadir oo wasiirka waxbarashada ku magacaaban oo Danwadaag ka tirsan, iyo Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuud ah. Saddexdaasi nin ayaad shirka la qaadanaysaan, uu yidhi. Marka xabadka iyadoo la saarayo ma aragtaan idinka? Quluubuhum shataa. Firi, xabadka iyagoo isa saaraya maad aragteen? Warkaan aan sheegayno cidda war ka daba keenta yaa oo nagu beenin kartaa ma dhalanin, Soomaaliyana ma joogto, suxufina ma ahan. Waa la isku soo dagaalay meesha, waana lagu soo kala tegay shirka. Marka laakiin ma arkayse haddee munaafiqiinta dhar fiican bay xirtaan oo waa laysu dhoolla caddeeya. Haddii intaasi aad aragteen animoji ilaa hadda bara bulsho ma fiirin, laakiin warka aan ku shaqaynayo waa war sirdoon waay. Villa Soomaaliya shirkii maanta ka dhacay, Soomaaliya ay sugaysay 3-da bisha Luuliyo 2025-ka, warkeenana gadaaluu ka soo bixi doonaa. Waa lagu kala tegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hal qodob kama tanaasulayo, kuwaygaa la fulinayaa. Mucaaradkana waxay dhaheen hal qodob kama tanaasulayno, dastuurkii waa inaa ka laabataa, waa in ma arkaysa baasha dhexda a soo dhigtaa wadar ogol, waana in guddiga doorashada aa kala dirtaa, guddi Soomaalidu ay ka shirtay u dhan tahay, waa in ma arkayse la qaataa doorashada qofkii codka ahna. Waxaasoo dhan haddii la gelaya midka waa in la qaataa iyo mid dadban. Marka anuu horaan waxaan idinkula wadaagnay, war waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wakhti gadashay ka tahaye qolyahan mucaaradka ah macnihi inuu wax uga tanaasulo ma rabo, wakhti dil, wakhtiga inuu dilo ayuu doonayaa. International community-ga ayaana 1-da Luuliya markay soo gelaysay habeennimo la ballansanayd, life aan kugula wadaagay. International community-gaasi ayaa sanduleeyey Xasan Sheekh Maxamuudaan ku dhahay, oo wuxuu ku yidhi mucaaradka la kulma, macnihii la kulan, haddaadan la kulmin yaa weylag ayaa lagu dhahay. Aniga sidaasaan kula wadaagay. Haddii aad muuqaaladeenna jaamacadda SMC aad ku taxnaydeen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, haddaydan ku taxnayna waa wax kale. Marka ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud tiisa u cad, macnihii heshiis ma rabo, wadahadal ma rabo. Waxaa weeye bahashaan macnihii dowladaha dhaqaale ku dhiibaaya, qof walbana madaxa inuu ka garaaco ee ka hor yimaadaa u qoran. Xasan cid bareeg loo qaban maayo, loo joojin maayaa u qoran. Soomaali ha kala tagta hadday rabto. Haddii dowladda la ahaanayana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa bal Muqdisho iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar meeshaan iyo Hiiraan inuu iska haysto. Ma arkayse haddii macnihii Soomaaliya ay isu imaanaysana, isagoo Xaftarkii Libiya oo kale ah hadda garoon cusub buu samaysanayaa. Waxaad ogtihiin wuxuu samaysanayaa caasimad cusub, rikaato dowladnimada Soomaaliya inuu rikaateeyo. Xaftarkiiuu soo koobiyeeyey, sidaasuu doonayaa. Hadhowdiina inuu ku gorgortamuu rabaa Digil iyo Mirifle masiirkooda, masiirka Hawiye inuu ku gorgortamo, iyo masiirka ma arkaysa Danwadaag, iyo masiirka macnihii Direed. Intaasoo dhan anaa gacanta ku haya inuu dhaho. Markaasi yaa ila doodi kara? Hawiyahana qof walboo madaxa soo taaga hadda miinaa guriga loogu xiri ama baabuurka. Qof kasta oo ma arkaysa uu isleeyahay waa Hawiye oo macnihii masiirka Hawiye kugula tartami doonaa, waa uu baabi'inaya. Haddaba hawshaasna way socotaa. Waa kan Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, loogu soo celiyey. Warsee rabtay intaasi ka badan inaan kuu sheego? Sida aad doonaysa maxay tahay? Mise waxaan rabtaa inaan ku dhaho wiil Dhulbahante ah ayaa xaaskiisii Laascaanood ku dishay? Ma intaas inaan kugu celceliyaa doonaysaa all the time? Ay Agabar maxaa ka dhacaya? Agabar waxaa ka dhacaya xaqiiqada meeshaasi ka jirta dadka war uma hayaan. Maraan ka hadli doonaa meeshaasi beeraha dadka macnihii Gabiley ee la boobaayo. Waxaa ka dambeeya Imaaraad baa ka dambeeya. Dhulkaasi macdan iyo macnihii resources ayaa ku jira.
Okay, hadda weliba waxaa mar dhow la weerari doonaa oo macnihii dhegaha laga tumi doonaa qolo Cidagala ah oo uu ka dhashay Liibaan Alcadaala. Samafale ma aragteen baraha bulshada ka hadla oo Somaliland markii Muuse uu haystay mucaarad in badan ku ahaan jiray oo Ciro aad u taageeri jiray oo garxajisnimo ku doodi jiray, haddii kale Somaliland ha lagu kala taga dhihi jiray, ayaan dhoweyd markuu Hargeysa tegayna si xun loo soo jirdilay. Reerkiisi ayaa la rabaa in la boobo, macnihii dhul ay leeyihiin maalmaha soo aadan dhashiike in lagu garaacaa la rabaa, dhashiike wax kale iskaba dhaafa iyo seeka u isu in lagu garaaco. Sabab meeshaasi Imaaraad baa calaamaysatay, waana kuu sheegi doonaa magaca dhulkaasi Cidagalaa leh. Ma arkayse kan hadda agabar oo dadka lagu leynaayo, dadka beerahooda lagu macnihi waa macnihii kan keliya aad aragtaan. Marka waxyaabo badan baa jira, insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doona. Dalkan gacan kuma jiro. Waay, maxaa soo kordhay baan eegi doonaa dhanka iyo Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ayaa ay soo saareen, waxaa war-saxaafadeedkana ku akrinaya. Shirkii wadahadalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta oo galay wareeggii labaad ayaa maantay oo ay bishu tahay 3da bisha Luuliyo 2025-ka waxaa shirka isugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xubnaha guddiga dowladda u xil saaran wadahadallada iyo madasha samata bixinta. Shirka oo ku qabsoomay jawi aad u wanaagsan ayaa falanqayn dheer kadib waxaa la isku waafaqay in la isku soo laabto 20-ka bisha Luuliyo 2025-ka si loosoo sii ambaqaado arrimihii laga wada hadlay. Haye, maxaan ku dhahay? Waa kana Villa Soomaaliya hadday soo tuurtay. Waa beenteed, waa beentooda, waa la isku dagaalay. Hadda ma ku dhihinoo 20-ka bisha Luuliyo ayaa waxaa loo xil saaray Xoosh iyo Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Macalin ayaa loo xil saaray, laakiin maantay waa lagu kala tegay meesha, salaan iyo kala tagaay. Ma ku dhahay? Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waa kaa. Marka warqaddan ay soo saarayaan mucaaradkan hadda shiray ku jiraan, guriga Sheekh Shariif ay hadda ku jiraan. Hadda yaa igu beenin karaa? Now guriga Sheekh Shariif ay hadda fadhiyaan, albaabadaa u xiran. Waxay dhihi lahaayeen ayay soo saarayaan. Ma waxay dhihi doonaan, ma arkayse, dib aan isugu soo noqonnay oo waan ogolaanay, oo ma qarin doonaan dagaalkan, mise waxay dhihi doonaan shirkii toosuu u fashilmay ay dhihi doonaan? Laakiin Villa Soomaaliya gacan qaad besaa dhinnaa, hal qodob kama tanaasulayo yidhi Xasan. Mucaaradkana hal qodob kama tanaasulaynay dheheen. Kac iyo kud ah ka dhacda meesha, I tell you that. Laakiin Villa Soomaaliya hadda way qarisay. Ha yeeshe ee warqadda ay soo saareen waxay kuu caddaynaysaa warka aan kuu sheegay ee ah 20-ka bisha ayaa guddigii loo xil saaray dib la isugu soo noqonaya. Iyagoo hadda ma soo qoreen. Kuwa mucaaradkana marka ma dhihi doonaan buurta gubatay iyo dhulkan gubtay la sheegaayo? Dhulkan xoolo badan baa ku noolaa, xayawaanaadaa ku noolaa, cawsaa gubtay, dhiraa gubatay, mucjiso rabaani ah waa qadan qaran oo ma arkaysa meesha tagtay baan ujeeda. Anu itaal ma hayo, laakiin af baan la imaaday dhahaya. Marka waa ka tacsiyadaynaynaa dhulkan gubanaya oo ma arkaysa Soomaaliyeed oo macnihii Somaliland iyo Puntland iyo waxaa rabta sheeg Qaatumo, ma arkaysa mucjiso waaye. Haddee ma arkaysa debdemisye in la gata aad bay u fiican tahay. Meeshaasi bay ku baaba'day, laakiin dhul badan oo Somaliland ku yaala ayaa la weerari doonaa, dad masaakiin ay degan yihiin, beero hadday tahay iyo meel aan beero ahayn iyo buuraba waa lagu wajahan yahay. Marka insha Allahu tacaala dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, war yaanan kugu daalin. Hadda su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma isweydiin doonnaa mucaaradka, ma isweydiinaa oo hadda shirka albaabada u xiran yahay, maadaama Villa Soomaaliya hadda warqadeeda ay soo tuuratay, mucaaradku xanaaqaasi qadadii ay ka soo carareen darteed hadda shir ugu jira mucaaradka iyaguna, ma arkayse macnihii 20-ka bisha waa la isku soo noqon doonaa. Nin baa Moqokori ku waashay, Xasan Hilaal, War Moqokori waa la qabsanayaa niyow, anaa ku dhahay. Eelqooxle waa la qabsaday, dhulkaasoo dhan waa la qabsaday. Moqokorina kala carara ka taagan. Shabaabkana istaraatiijiyad bay u dejiyeen one day, one time inay ku dhuftaan.